Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah Etoobiya oo ka hadashay mowqifkeeda ay ka qabto ciidanka Masar ee nabad ilaalinta Soomaaliya loo keenayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay ciidanka loo soo diri doona dalka ee Masar ka socda. Sirdoonka Soomaaliya oo sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan lagu dilay ku dhowaada 10 xubnood oo Al-Shabaab ah. Ciidamada gaarka ah ee Kenya oo dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka tallaabay xadka. Mucaaradka Soomaaliya oo kasoo horjeestay heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno iyaga ka go'ay. Maraykanka oo soo gebagabeeya howlgal ka dhan ah kooxda Daacishta Soomaaliya oo ka dhacay buraha Calmiskaad. Iyo Somaliland oo sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ka heshay deeq lacageed oo ku dhow $1 milyan oo looga jawaabayo abaarta gobolka Awdal. Dhammaan qodobadani oo faahfaahsan iyo waxaynugu soo kordhayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena caawa ee Soomaalida waxaan ku bilaabi doonaa Etoobiya ayaa ka hadashay mowqifkeeda ay ka qabto ciidanka Masar ee nabad ilaalinta Soomaaliya loo keenayo. Safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, Sulayman Dedefo Woshe, ayaa waxa uu si cad uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo cabsida Addis Ababa ee ku aadan doorka ciidamada Masar ee dhowaan imaan doona Soomaaliya. Safiir Dedefo waxa uu sheegay in Etoobiya aysan wax cabsi ah ama khatar ah aysan ka qabin joogitaanka ciidamada Masar ee Soomaaliya, balse waxa uu si toos ah u dafiray in wax waxqabad muuqda ah ay ku yeelan doonaan nabadeynta Soomaaliya. Ma jirto cabsi ama khatar aynu nagu tahay joogitaanka ciidanka Masar ee Soomaaliya. Ciidanka Masaaridu ma lahan taariikh nabad abuureed oo caalami ah, ayaa uu yiri safiir Dedefo. Sidoo kale waxa uu xusay in Masar aanay gargaar u fidin dalalka dariska la ah ee colaadaha iyo dhibaatooyinka adag ay ka jiraan, isaga oo tusaale usoo qaatay Suudaan, Libiya, Suuriya iyo Falastiin. Suudaan iyo Libiya waa deris ay Masar leedahay oo ay dhibaatooyin ka jiraan, haddana ma aysan caawin. Sidoo kale Suuriya iyo Falastiin kaalmo muuqda Masar kama aysan geysan oo nabadayntooda ah, ayaa yiri Dedefo. Waxaa la filayaa in dhowaan ciidamo Masar ah loo soo diro Soomaaliya, kuwa uu ku biiri doona howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, kadib markii Qaahira ay tababar ay usoo xirtay ciidan loo soo wado Muqdisho. Inkastoo Etoobiya ay si weyn uga soo horjeedo qorshaha, haddana dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in ciidamada Masar la keeno dalka, iyada oo horey ula saxiixatay heshiisyo military. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo dhoweysay qorshaha ciidanka Masar ee dhowaan kusoo biiraya howlgalka cusub ee Midowga Afrika, howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, kadib markii Qaahira ay dhammaystirtay tababarkii ugu horreeyey ee cutubka ciidanka ah ee lagu diyaariyey howlgalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab iyo kooxaha dowladda kasoo horjeeda oo ka mid noqon doona howlgalka Midowga Afrika. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa xaqiijisay in ciidamada Masar ay imaan doonaan toddobaadyada soo socda dalka, islamarkaasina lagu malayn doono ama lagu meelayn doono gobollo kala duwan oo dalka ah oo ay ka qayb qaadan doonaan, sida gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Gedo, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo xulafadu ay ka wadaan weeraro joogto ah oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhiggu waxa ay soo dhoweynaysaa guusha lagu soo gebagabeeyey tababarkii ugu horreeyey ee loo qabtay cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Masar, kuwaasi oo dhowaan kusoo biiri doona AUSSOM. Tallaabadani waxa ay muujinaysaa sida Masar ay uga go'an tahay taageerada amni ee Soomaaliya iyo dhismaha awoodda ciidanka xoogga dalka, iyada oo loo marayo qaab dhismeedka howlgalka cusub ee AUSSOM, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta difaaca ayaa sheegay in ciidamada Masar ay xoojin doonaan taageerada caalamiga ah ee Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya kordhinayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee gudaha dalka. Sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan lagu dilay ku dhowaad 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA ayaa caawa baahisay xogta duqeymo lagu dilay ku dhowaad 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo maleeshiyad ilaalo u ahaa, kaasi oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ahaa duqeyn, NISA waxa ay sheegtay inay ka taageereen saaxiibada caalamiga, waxaanu ka dhacay deegaanka Xaogediid ee gobolka Hiiraan.
Waxaana lagu dilay laba horjooga iyo shan xubnood oo ilaala u ahaa, sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale, howlgalka qaabka u dhacay oo sirdoonku muuqaalkiisa ay ku sii daayeen ama ay ku faafiyeen baraha bulshada iyo bogagga warbaahinta dowladda ayaa waxaa la arkayay goobo ay bartilmaameedsanayaan diyaaradaha duqeymaha fuliya, kuwaasi oo la sheegay in ay ahaayeen xubnaha la dilay ee kooxda Al-Shabaab ee horjoogayaasha ku jiray. NISA waxay sheegtay in la burburiyey gaari ay kooxdu ay ku soo rareen, sida hadalka loo dhigay, saanad ciidan iyo qaraxyo. Isla wararka Al-Shabaab iyo sidoo kale howlgallada intayna ka guda bixin, dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in ciidamadeeda gaarka ah oo ay dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka tallaabay xadka dalka. Ciidamada dowladda Kenya ee gaarka ah ayaa ugu yaraan shan dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku dilay howlgal sirdoon oo ku saleysnaa, sida la tilmaamay, ee howlgal lagu qaaday kaynta Boni ee gobolka Lamu. Howlgalkan ayaa waxuu ka dhacay deegaanka Lagta, waxaana uu qayb ka ahaa, sida la tilmaamay, qorshe amni oo isbahaysi ah oo lagu ciribtirayo kooxaha loogu yara argagixisada oo ay la jeedo Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanaya gobolka xeebta ee Kenya. Ila ciidan ayaa xaqiijiyey in cutubka qaaska ahi ay dagaal culus ay la galeen dagaalyahanada ka hor inta aan la dilin. Waxaa lasoo qabtay hub kala duwan oo ay ku jiraan qoryaha AK-47, RPG iyo madaxyadooda, rasaas, qalabyo qaraxyada ku shaqeeya, teendhooyin iyo agab kale oo loo adeegsan jiray samaynta qaraxyada la farsameeyo, kuwaasi oo miinooyin ah. Ciidamada Kenya ayaa sheegay in howlgalkaasi uu carqaladeeyey, waa kooxdaasi ay carqaladeynayeen ee dadaalada dowladda Kenya ugu jirto amniga iyo nabadeynta dalka, iyada oo la tilmaamay in howlgalkaasi ay kooxdu ku doonayeen inay ku carqaladeeyaan ka hortagga ciidamada ay kaga hor imaanayaan si ay uga hortagaan amniga oo ay fadqalala abuuraan. Kaynta Boni ayaa muddo dheer hoy u ahayd dagaalamayaasha, iyada oo bilihii ugu dambeeyey ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ciidamada ammaanka. Bishii Luuliyo 15-keedii ee saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Kenya ayaa ku dhintay qarax miino oo ka dhacay isla kayntaasi, halka bishii May shan askari oo ka tirsanaa kooxda gaarka ah ee ciidamada booliiska dalka Kenya lagu dilay weerar gaadma ahaa. Mas-uuliyiintu waxa ay ku baaqeen uguna baaqeen shacabka in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga iyaga oo xogta la wadaagaya, waxaana ay ku adkeeyeen in howlgalku ay sii wadi doonaan ilaa khatarta Al-Shabaab gebi ahaanba meesha laga saaro, sida la tilmaamay. Waa tahay, markaane mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno iyaga ka go'ay oo shalay Muqdisho ka dhacay. Xubno ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya oo aan ka qayb ahayn is-afgaradkii shalay dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah mucaaradka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay heshiiskaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka tirsan madasha samata bixinta ee mucaaradka, oo waraysi siiyey BBC da, waxa uu heshiiskaasi ku tilmaamay aragti u gaar ah xubnaha heshiiska la qaatay madaxweynaha. Waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiinta afarta ee warqad istiqaalo ah ay usoo gudbiyeen mucaaradka ka hor inta aysan ka bixin, iyaga oo dana gaara uga baxay xisbiga. Waxa uu intaasi ku daray in madashu ay ku dhisan tahay, siduu hadalka u dhigay, mabda iyo aragti ka ballaaran intaasi, isaga oo ka gaabsaday inuu caddeeyo in madashii hore ee mucaaradku ay kala qaybsameen iyo in kale. Hase yeeshee, waxuu carabka uu ku adkeeyey in khilaafyo aragtiyo, waa khilaafyo aragtiyadeed oo soo baxaya aanay dhibaato ku noqon doonin, siduu hadalka u dhigay, howlgalka ama hadafka mucaaradka. Ee maalmihii ama maalintii shalay ahayd, afar xubnood oo ka tirsanaa madasha samata bixinta mucaaradka ayaa is afgarad la gaaray dowladda federaalka Soomaaliya, heshiiskaasi oo ku salaysnaa mabda'a dastuuriga ah ee ku saabsan midnimada doorashooyinka iyo sidoo kale arrimo kale oo dalka ay kaga hadlayeen. Markaane Maraykanka ayaa waxa uu soo gebagabeeyey howlgal ka dhana kooxda Daacish ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay buraha gobolka Bari. Taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Africa, AFRICOM, ayaa ku dhawaaqay in lasoo gebagabeeyey howlgal cirka ah oo socday toddobaadyo, kaasi oo lagu bartilmaameysaday kooxda ISIS Soomaaliya ee ku dhumaalaysanaysa buuraha Golis ee gobolka Bari ee Soomaaliya. Warbixinta AFRICOM soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi uu socday muddo 2 toddobaada, islamarkaasina uu.
Soo dhammaaday 23-kii bishan Agoosto 2025 oo ku beegan Sabtidii. Weeraradan ayaa si gaara waxaa loogu beegsaday fariisimaha iyo agaga ay ku sugan yihiin hogaanka sare ee kooxda Daacish ee buraha Goolis. Ee duqeymahani waxa ay muujinayaan go'aankeenna in aanu difaacno Maraykanka iyo xulafadeenna khatarta argagixisada ee caalamiga ah. Waxaan u hambalyaynaynaa ciidamada iyo saaxiibadeenna Soomaaliyeed oo door weyn ka qaatay fulinta howlgalkan adag, iyada oo muujiyey heerka sare ee qorshaynta iyo iskaashi, ayaa uu yiri Generaal Dagvin Anderson, taliyaha Africom. Africom ayaa sidoo kale waxa ay muujiyeen heerka sare ee qorshaynta iyo iskaashiga, iyaga oo beegsanaya ururada amaba kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buraha Calmiskaad ama buraha gobolka Bari. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sanadkan horraantiisii amar ku bixiyey in la duqeeyo buraha waqooyi bare ee Soomaaliya ama buraha gobolka Bari ee Soomaaliya, halkaasi oo la aaminsan yahay in kooxda Daacish ay ku sugan tahay. Qoraal uu xilligaasi uu soo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu ku yidhi: "Waan ku heli doonaa, waana ku dili doonaa." Tan iyo dhammaadkii sanadkii hore 2024-kii, ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda Daacish ayaa ku dagaalamaya buraha Calmiskaada, iyada oo Puntland ay sheegtay in Calmiskaada 98%, waa sida hadalka ay u dhigtay, ay gacanta ku hayso. Waayahay, markaana Somaliland waxa ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heshay deeq lacageed oo ku dhow $1 milyan oo looga jawaabayo abaarta gobolka Awdal. Guddiga abaaraha Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay soo gaartay gargaar lacageed oo kaga timid dowladda federaalka Soomaaliya, loogana jawaabayo xaaladda abaaraha ee gobolka. Cabdiraxmaan Ducaad, xogayaha guddiga abaaraha Somaliland, ayaa sheegay in lacagtan ay kusoo wareejiyeen ama kusoo wareejisay hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya ee SODMA, islamarkaasina ay kusoo dhacday akoonka guddiga ee abaaraha ee Somaliland.
$700,000 ayay inoo soo dirtay abaaraha mucaawano ah, waana waxaynu dhaqan u ahaan jirnay had iyo jeer marka abaaru ay meel ka dhacaan inaynu isu gurmano. Waa ugu mahadnaqaynaa, waa ugu ducaynaynaa, Ilaahay ka aqbalo insha Allah.
Sidii Sheekh Maxamed Geedi sheegay, walaalaha waxaa naga soo gaadhay lacag 700,000 oo dollar ah oo akaunka ku soo dhacday. Walaalaha aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sidii sheekhu sheegayna, dee waa watacaawanu cala albiri wataqwa bay soo hoosgelaysaa. Walaaltinimadu iyo wax istarku waa arrin runtii islaamka o dhan dee looga baahan yahay.
Lacagtan lagu wareejiyey Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in 500,000 oo kamid a ay soo dhiibeen ama ay ka timid xukuumadda Soomaaliya, halka 200,000 oo kalena ay ka timid maamulka gobolka Banaadir. Waxaana la tilmaamay lacagtan in loogu talagalay in looga jawaabo xaaladaha abaarta ee deegaanada Somaliland ka taagan, gaar ahaan gobolka Awdal, halkaasi oo abaar aad u daran oo xaalad deg deg ah sababtay ay ka taagan tahay, iyadoo Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ay ku dhawaaqeen gargaar deg deg ah oo laga jawaabay xaaladaas. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Wararkeena waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, X, Twitter iyo Telegram. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.